Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, uu wehelinayo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo oo hoostaga degmada Caabudwaaq. Ceelkan oo hirgelisay hay'adda CBD ayaa wax weyn ka tari doona baahida biyaha ee ka jirta deegaanka, iyadoo dadka deegaanka ay horey uga cabanayeen biyo la'aan ba'an oo deegaanka ka jirta. Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Guryasamo iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka, waxayna u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay qodidda ceel biyoodkani.
Deegaanka Guryasamo waa magaalo cusub oo waa dhow la aas-aasay oo waa dhow la dhisay, dhowr sano jirta, ilaa 3 sano meelahaasay jirtaa, ilaa 2 sano iyo bar meelahaasay jirtaa. Meeshaasi magaalo hore oo baaba'day bay ahaan jirtay deegaanku, laakiin dib u cusboonaynta inta loo sameeyey waa wakhtigaa kooban. Waa magaalo dhismaysa, waa magaalo boobalaheedu badan yahay oo dad fara badan ay deegaan u tahay oo ay ku xiran yihiin oo ay yimaadaan ilaa iyo Itoobiya yaa looga yimaada. Geelaa hadda cabbahaya oo aad arkaysaan Itoobiya uu ka yimid, xagkaas Itoobiya uu ka soo arooray. Marka deegaanka xoolahan ay ka soo arooreen, inta booyaduhu biyaha ay geynayaan, dhammaan waa dad ku xiran meesha oo halkan iyada magaalo u ahoo deegaan u ah. Marka baahiyo badan baa ka jira. Waxaanu u sheegaynaa mas'uuliyiinta iyo aan ka codsanaynaa heer kastoo ay yihiin, heer degmo iyo heer gobolba. Waxaanu ka codsanaynaa waxyaabaha naga dhiman inay naga caawiyaan, ay naga gacan siiyaan, ay ma garanaysaa wixii ay noo raadin karaan ay noo raadiyaan.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ciddii matoorkan qoday iyo hay'addii qoday, guddoomiyaasha, odayaasha, xildhibaanada, madaxweynayaasha federaalka, intaasaa Ilaahay mahad ooga sugnaatay. Waa ku noolaanay, waa ku kafiisnay. Meel la yidhaahdo waxaa nooga soo aroornaa Digax Garoon, Tuulo Dhagac Cadde, Carro oo Manaa, Gudhowr, waddankaasaa nooga soo aroornaa. Sida ogtihiinba dalka abaaro badan baa ka dhacay, roob kama di'in ilaa sanadkii dhoweyd. Ceelkaana lagu naafakacay laguna gargaaray oo maatadii waxa weeye looga dhaanshay, mid gaadiid looga dhaansho, mid awr looga dhaansho, mid la dul keeno. Intaasa waxa weeye lagu kamay ceelkan. Ceelasha waa ka horeeyaa. Ilaahay baa noogu mahad celinaynaa iyo ciddii qoday iyo ciddii qabanqaabaha lahayd, ayagana ajar iyo xasanaad Allaha siiyo.
Annaku horta waxaan nahay deegaanka reer Ballecad oo Guryasamo weeye meeshaan hadda taagannahay. Waxaana ka soo aroornaa carre Burgoosoole iyo buuraha dhexdooda ah oo aan dhoweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ceelkan haddaan Alla noo qodinna maba annaan noolaaneen. Diraacda maanta aad baan loogu jabi lahaa. Diraacdu waa nugu dheer tahay, doonku waa jilicsan yahay, nur fiican nur lama helin. Hay'addii noo qoday iyo deega iyo dadka iyo dalkaba waa oga iyo wakiilkaba iyo wasiirkaba waa oga mahadnaqaynaa. Alxamdulilah.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli iyo madaxa hay'adda CBD oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in waqti xaadirkani ay bulshadani baahi weyn u qabeen helidda ceelkani.
Salaan kadib, waa ku faraxsannahay maanta inaan soo booqanno deegaanka Guryasamo oo laga hirgeliyey ceel biyood runtii nacfi yeeshay oo xoolihii iyo dadkiiba ay ku noolaadeen. Waxyaabaha ceelasha loo qodana waxa ugu muhiimsan waa inay bulshadu anfacaan. Deegaankana baahidii awal ka jirtay ay ka soo kabsadeen oo biyo la'aanta ahayd. Kulley waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kaloo baahiyaha oo jira hadday ahaan lahayd. Dabcan dugsigii Qur'aanku waa furan yahay sida naloo sheegay, iskuulkii iyo MCH-kii iyo ayadana in la raadiyo, laga howlgala hadduu Alla idmo, si deegaankan ay u heli lahaayeen xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka loogu heli lahaa, sidoo kalena iskuul ay ciyaalku aadaan loogu heli lahaa hadduu Ilaahay idmo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa wixii aad qabsan kartaan inaad qabsataan oo dahdaan waxaasaan qabsanay, waxaasana loogu daro, oo hadday ahaan lahayd jiingadihii iskuulka laga dhisi lahaa iyo waxa la midka ah ama MCH-ka inaad diyaarisaan oo maaragtay wixii karaankiina aad idinku isu geysataan, wixii kalena wasiirka iyo annaga waa iska kaashanaynaa hadduu Ilaahay idmo say u hirgeli lahaayeen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu tacaala siduu ceelkuba u hirgalay bay u hirgeli doonaan.
Marka deegaankan haddaan in yar ka warbixiyo, markii aan ceelkan ka dhisinay Guryasamo, baahi badan oo biyaha ka jirtay xilligaas. Markaan dhisinay guryahan ama qodista ceelka, biyaha waxaan ka keenay muddo dheer, 20 kilomitir meel jirta ayaan booyado kaga soo qaadinay, oo qarashka ugu badan oo naga galeen biyaha xaggooda. Maantana xoolihii baa cabahaya oo 20 kilomitir kaga soo aroorahaya, oo qorxaasaa ka muuqata. Qodista ceelka, haamihii, guryihii, suuliyaashii, waterboontigii dhammaan aan ka hirgelinay. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado ayadoo xoolihii ka cabahayaan, bulshadii biyihii cabahayaan, gawaaridii joogaan, biyaha dadka gaarsiinahayay. Ceelka ugu biyo macaan deegaankan buu noqday ceelkan markii aan assessmentga ka sameynay meeshan, uguna biyo badan. Marka aad ugu mahadcelinayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug ayaa ka hadlay dadaalka ay dowladdu iyo hay'adaha caalamiga ah ku bixinayaan sidii biyo nadiifa loogu heli lahaa dadka ku dhaqan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa farxad noo ah inaan soo booqanno deegaankii Guryosamo oo awalna dhibaato badan qabay xagga biyaha iyo waxyaabo kaleeto tiro badan, in maanta aan u gacan aan u xarig jarayno ceelkii dadka ay ku nacfiyeen, xoolaha ay ku nacfiyeen. Alxamdulilah, Ilaah baa aad ugu mahadinaynaa. Guryosamo biyo la'aan xooggan baa ka jirtay hadda ka hor. Degmada iyo wasaaradda markii baahiyaha soo gaareen oo assessmentigii la sameeyena, waxaa laga howlgalay sidii meesha loogu heli lahaa ceel biyood. Dabcan Guryosamo deegaan ballaaran ay ka kooban tahay. Waxaase u sii dheer intaas in xuduudka Itoobiya ay saaran tahay, oo hadda meel aan naga fogeyn, waxaan qiyaasahayaa haddaana qaldanayn 2 kilomitir ma dhamma, haddayse ka yareen 2 kilomitir ay noo jirtaa xuduudda. Xuduudda dadka degan dhinacaas Itoobiya iyo dadka dhinaca deganna waa isku dad. Marka maadaama dhinacaas Itoobiya meel hadda aan qiyaasahaya ilaa 80 kilomitirna aysan wax ceela ka qodnayn oo dhinac walba ah, waa dareemi kartaan halkan dadkii xoolihii joogay dhinacaas xagga ah baahida la qabay intay la eg tahay. Ceelkan marka waxaan rajaynaynaa baahiyahaas, ma dhihi karno waa wada daboola baahidii oo dhan, laakiin qayb ahaan inuu daboolay, oo hadda xoolahan hadda cabahayaba Itoobiya ka yimaadeen, kuwii kaloo deegaankan joogana hadda ay ka cabahayaan. Ilaah baa ugu mahadinaynaa ciddii ka shaqaysay iyo ciddii dhammaan ma aragta hawshaan fududaysay. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaankana inay arrintaas ku fada adeegaan oo ceelka maaragta xil gaara iska saaraan.
Ceelkan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono nolosha dadka iyo dunyada deegaanka, islamarkaana uu gacan ka geysto horumarinta deegaanka Guryasamo. Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.